Caawa ka markacayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin fashilmay, nimaan siyaasi ahayn, nimaan hadaf umadeed lahayn, nin danihiisa iyo aragtidiisu ay ku dhisan tahay wax la yidhaha damac iyo hunguri iyo jaajuusnimo. Dadka Soomaaliyeed waxay caawa kala guranayaan oo ay markhaati ka yihiin in wixii muddo dheer la arkayey ee ummadda Soomaaliyeed arkaysay inay caawa arkay. Marka soo dhawow Jamaal mudane. Caawa waxaan arkaynaa odaygii Siciid Cabdulaahi Deni ahaay oo ka dhex baraaranaya Muqdisho.
Ha, Ilaahay amarkii, Ilaahay amarkii oo dhahaya weliba dowlad xoog lahan u baahannahay, dowlad xoog leh, dowlad goboleed waxba ma qaban karaan.
Hadalkan caawa la yaab wuxuu ka mid ahaa, Jamaalow, erayga caawa loo baahan in laga hadlo waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, Muqdisho ama gobolka Banaadir xaq wuxuu leeyahay inuu noqo maamul goboleed. Anigu waan jeclahay, waan soo dhaweynaya." Macnaha uu og yahay in maqaam dowlad goboleed la siiyey oo dastuurka lagu qoray.
Aha, maya, waxaa la yaabay oo waxaa la yaabay oo aad ula yaabay, Muqdisho cid walba waa ka jeclahay, waa kow. Waxaa kaloo la yaabanahay dowlad xoog oo dalka oo dhan ka shaqaysaan rabaa, waa labo. Muqdisho inay dowlad goboleed yeelataan rabaa, waa saddex. Marka Muqdishada sootiya u lahay maaha, qashinka iyo jinniga iyo carfiid baa ku diriraya ya.
Niyow, su-aasha kale midda laa fiila wardhiigle iyo midda laa kelmadda oran jiray: "Muqdisho waa meel Shabaab iyo argagixiso, Hawiye waa qabiil xun oo sifti ah oo wax naga qabsada lahayn." Sowtu Hawiyahanu caawa ammaanaya uu leeyahay: "Hawiye walaalayaal, qabiil waxaa tihiin Soomaali ugu sarreeya, lafdhabar waa dowladnimada." Haye, kelmadda marka meesha taalla waxa weye qolada Puntland virus u Siciid samaystay beri dhaweyd waxay madaxweyne Firdhiye ku haysan jireen: "Muqdishuu tagay, Hawiyu cambuula la cunay, halkan buu jiifjiifaa, dad buu la qaday." Haye, caawa maxaa dhacay, Siciid? Ku soco Jamaal.
Siciid bal ma dhehe, Siciid bal ma dhehe, Milaaxa Hiraab baa la yidhahdaa.
Maryam Hiraab.
Maryam Hiraab, Maryam Hiraab baa la yidhahdaa. Siciid bal lama yidhahdo. Waxa kaloo fiiri niyo, waa ani waxaan u fahmay isdaad raacin. Wuxuu ogaaday dadka Muqdisho ninkan qoraalada iyo waxa iyo social media ku jira wax walba u dhegeystaa. Wuxuu ogaaday dadka Muqdisho inay ka calool go-een, nacayb gooni ay u qaadeen oo aysan arki karin buu ogaaday. Marka isdaad raacin buu wadaa caawo. Odayaalow meesha casho ugu sameeyey, afura ugu sameeyey. Marka waxaasuu nacnac weeye, nacnac wax ka soo baxayo Ilaahay abuurana ma lahan. Haddii aad og tahay oo kale, maanta iyo shalay iyo habeen hore iyo xalay intaa waxay ku mashquulsanaayeen wixii Xasan la hortegi lahaayeen, waynu ku soo heshiin waayeen. Hadda berihii rabaan inay ayagoo sidii u murusan inay u tagaan. Waa wallaahi, waa iga dhab wallaahi.
Horta nimankan maxay maanta horta ka wada hadlay? Maanta waa kusoo kala kaceen baa meeshe. Maxay kala ahayn? Bal gurbada noo kala sheeg waxay kala wataan.
Wax allaala waxay ka soo wada hadleen ma jirto. Waxay hadda beri la soo shir tegi rabaan saddex qodob. Saddexda qodob waxaa waaye: ha la qabto doorashooyinkii ee dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah. Kow, dastuurka baarlamaanka ay ka shaqeynayaan hala joojiyo. Labo, cadday mandate-ka doorashada iyo waqtigeeda iyo waxeeda cadday. Saddexdaasay la soo qodob ay la soo shirtigi karaan. Marka waxaa waaye annaga waa heshiin weyney labadan qodob. Midda maaragtay caddayda waa iska erey ah, laakiin labada qodob oo kale ayay rabaan beri inay ay barashar ku saaraan oo ay kula doodaan bay rabaan.
May su'aal ninka la yidhaha Jamaal, su'aal baa taala marka.
Oday Xasan Oday Xasan Oday Xasanna waxaa u taallo oo uu hordhigi doona, dhihi doonaa: "War adinka dowlad goboleedaas adinka ma xakuntaan, dad baa xakumo madax ka ah, ayaga yaqaana doorashadoodana 2 bilood aynu kusoo qabanayaan.
Su-aasha taala waxa weeye.
Doorashada aniga aan wadana waa idiin sheegay, A A B E C waaye. Wixii wax laga bedelaana waa ogolahay. Waa guddiga doorashada iyo farsamooyinka waxaas waa ogolahay, laakiin doorasho ka fiicodaan rabaa." Marka waa iska waa nimankaas waxa weeye waa waxbane meesha waxbaa loo soo yeeriyaa, waxbaa meelo kala looga soo yeeriyaa, saas dhaha la yidhaahdaa. Arrintan uu leeyahay dowladda xoog lehne de wuxuu indhihiisa waxbuu ku arkay waxa qalab degaayo iyo diyaaradaha waaweyn oo hangarada oo degaayo, oo qalabka dejinayo, raadarada dejinayo, gaadiidka birta culus soo degayso, waxaasuu indhihiisa ku arkay. Marka inaan dib loo laabanayn oo arkay, marka saasuu u dhahayaa ayadana. Laakiin aniga waxaan ku xaqiijinayaa caawo tala Siciidkiisaa meel lagu degi maayo. Midda kale, aniga waxaan u aaminsanahay Siciid inuu soo maata baxay, walaalkayow.
Oo Puntland uu kasoo maata baxay oo maaragtay meeshiiba Puntland ahayd laga qabsaday oo Boosaaso ay ciidan dowladda federaalka degeen, Garowe ay degeen, Gaalkacyo ay degeen.
War Kaamarada war heedha, muxuu yahay gorillahan meesha ka soo baxaya?
Waa gurro.
Samsam inkaa kusii noolal soo dhow.
War miyaad arkayn gorillaha meesha ka soo dhex baxaya, Jamaalo?
Dhowr dhowr jeer baa arkay marka aniga waxay ila tahay
Burgal Burgal baaba ka soo dhex boodaya meesha marbe.
Xagee ka soo boodaya?
Oo shaashadda meesha sawirka uu dadka ku saaran yahay.
Adi xitaa soo ma arkayni, Jamaal, qof farax weyn oo madow baa kasoo boodaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka
Odayga mulaaxa kasoo badboodaya, tuga tug waabay.
Marka aniga waxay ila tahay meel uu ku
Horta ma aragtay mise ani keligay waay?
Wallaahi laba jeer
Ana waxaa noo muuqdaa, maxaa dhacay?
Wallaahi billah amba waa arkay, waaba yaabay.
Laba jeer baa.
Acuudu billah.
Wax laga cabsanaya ahayeene. Marka waxaan rabaa
Waa jin baa umay waxbuu noo soo diraa baarqabo.
Meesha marka waa lagu jabay, meesha waa lagu jabay. Garawana kuma noqon kariyo. Waa og tahay oo dadkii oo dhan baa afkala taag ku dhacay. Waxaan arkaya wiil wariyaasha raacay oo kasoo laabtay oo dhahaya qarashkii iyo wixii loo adkeysan waaye waa soo noqonay, oo Garowa kusoo laabtay arkayay. Marka culimmadii Soomaaliyeedna fadway soo saareen, waxay yidhahdeen siyaasadda iyo doorashada dhan ba hala joojiyo, dadka loo gurmado. Culummada Soomaaliyeedna fadwadaasay soo saareen, dowladda Soomaaliyana waa dhegeysan doontaa. Waa ficnaan lahayd inuu ku dhawaaqo wax allaale wixii howl howl lahaa hala iska dhiga, dadka loo gurmado, inuu yidhaahdo Xasan Sheekh, oo arrintaas ilaa 2da bilood oo soo socota dadka Soomaaliyeed ha loo gargaaro inuu yidhaahdo. Wixii ka dambeeyaan siyaasad iska warsanayna markii roob la helo oo dadka Ilaahay abaarta ka saaro. Wallahi saasaa ficnaan lahayd.
Dee may wada noqonaysaa hadda state emergency waddanka la geliyo waa sharciba.
Ha, marka waxyaalaha dib looga dhigi karay qayb ka tahay doorashada iyo waxaas oo dhan. Mar haddii ama abaarti masiibo timaado ama ay colaad timaado, waa in maaragtay doorasho iyo wixii kaloo la wado dhulka la dhigo oo la wajaho weeye. Marka arrintaas aadaan usoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa walaalkay, meesha kuma noq meeshii uusan ku noqon karin ninka. Caawa waxaan arkaa yar oo meel ay dood ku qabsadeen oo dee Waqooyi Bari baarlamaanka lama geynin. Na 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 na. Ra-iisul wasaaraha markuu madaxweynaha soo magacaabo, baarlamaanka labada golow geeyaa. Wasiirada markuu soo magacaabo, labada golow geeyaa. Xaggee ku arkeen dowlad goboleed baarlamaanka Soomaaliya la geeyey? Intee kee la geeyey? Ma iyagaa la geeyey? Ma Hirshabeelle la geeyey? Ma Galmudug baa la geeyey? Waa gobol iyo bar, sharci maaha. Na na na. Waa yaab, waa la yaab, waa dalbaday, qoraalaan u qoray, isoo qabtaan dhin, waa isoo qaban waayeen. Inaan su-aashaas su-aalaan rabay. Marka niyow, waa dad iska xanuunsan. Ilaahayna wuxuu ku diray dadkoodii uu Ilaahay ku diray, dadku iyaga dad wixii uu Ilaahay ku diray intay Soomaali wax
Dadkani mashruuc ajaanib dadka u shaqeynayaan.
Feeri inaad feeri, intay dadkooda wax ka ay dhihi lahaayeen, "Walaalayaal, wax nala doona," oo ay dadkooda u yeeran lahaayeen oo garabna siiyeen, "Waxaan rabnaa nagu taageeray," dhihi lahaayeen, dadkoodii ay la dirirayaan oo ay leeyihiin hebel xilka laga qaado, hebel ha lagu bedelo, saarkan ha la yeela, kaas waa marxuun. Waxaas maa meel lagu tagaa? Waxaas meel laguma tago. Waa leeyihiin cay maa meel lagu tagaa? Cay meel laguma tago, wallahi cay meel lagu tagayni. Waxaa kaloo la yaabay saddex iyo afar nin oo qoladan muxuu ahaa Cabudwaaq oo ayagana markii ay waayeen maamulkii Jubbaland oo lalahaa New Jubbaland baa la dhisaa ayaan dhaweetay, oo aad dowladda taageero uga ahaa. Markii arrintii ay socon weysay, hadda qolalka Isaaqa iyo waxay qabsadaan qolalka Majeerteenka, caayay la taagan yihiin ayagana. 24 sac waa caytamayaan, waxay caayayaan Waqooyi Bari, federaalkii, Xasan Sheikh. Waa la yaabay nimanka ayagana. War annaga Axmed ay kalama celi karnaa. Axmed haddaad wax idinka dhexeeyaan qabsada, adinka dhulka soo lama leediin, soo dowlad goboleedka lama leediin, madinkaga deegaan badan yahay, madinkaga dad badan yahay, la qabsada meesha. Haddaad se adinka shaqaalo u qalatay, yaad eedeynaysaan oo ma Waqooyi Bariyaad eedeynaysaan, maxamaraad eedeynaysaan? Ayagana su-aashaas in la weydiiyo waa u baahnaan lahay. Waana ku salaamaya niyo.
Wani aad baa umahadsan Jamaal, soo dhow. Samsam aarka bayaa soo dhaweyn adna. Caawa waxaa laga hadlayaa, waa ujeeda odaygii mulaaxada ka baroranaya Muqdisho.
Haa, war waa ku salaamayaa adiga iyo Samsam iyo Atariya iyo Iyo Jamaal oo isaguna siyaasadda falanqeeya.
Soo dhow. Siyaasi weyn wey.
Waa dhowahay oo nin reer waqooyi bariya. Waa salaamaya dhammaantiin.
Absolutely. Caawa waa haysaa mawduuca soo maa odaygii mulaaxaha baa ka dhex baroonaya Muqdisho.
Inaadeer, wallaahi haddaan ku socdo, anigu mulaaxo lama yaabani, laakiin waxaan la yaabanaya dadka mulaaxa ilaa haddeer wadwada oo aaminsan oo isleh waxbuu idiin soo dhicinaya. Mulaaxo siyaasadiisu dee waynu ognahay waxay u goyso iyo wuxuu yahay maanta. Horta maamulkan Garawa ka arrimiya, dadku inay mid ogaadaan, waa laba gobol weeye, ma garatay? Waxaana sidaa u leeyahay, dee waad og tahay oo Puntland waagii la dhisay 1998kii shan gobol bay ka koobneed. Gobolkii Mudug waad ogtahay Galmudug bay noqotay oo dastuuriyan iyo sharciyanba waxay hoos tagtaa Qorqoor, madaxweyne Qorqoor. Waana sababta Galmudug loo yiri, waa waxa macnaheedu waxa weye Galgaduud iyo Mudug, labadaa gobol weeye. Waa inaan saa wax u fahanno, dadkana waa inaan saa wax u fahansiiyaa. Marka maxaa baxay? Hal afar gobol baa soo haray bar soo maaha? Afartii gobol, walaalayaal, laba iyo bar waqooyi bari bay noqotay, waa la aqoonsaday. Dee xisaabta waa taqaanaan. Labaa soo hartay. Marka Saciid labadii gobole usoo haray ayuu rabaa in mataqaanaa uu shan gobol wax ku cuno. Dee ma dhacaysataa? Waxaa la guriga wax ka weyn la mariyaa, moogtahay wuu dilaacaa miyahayd? Maxay maamaada Soomaaliyeed?
Abtiyo, update ma ihid. Ninka caawa Xamar buu wuxuu ku sameeyey xaflad baalka casho, suxuur buu sameeyey. Haa, suxuur buu sameeyey. Amnigii Muqdisho uu ammaanay. Wuxuu yidhi dowlad xoog lahaan u baahannahay oo dalka difaacda. Amniga Muqdishona waa ammaanyey, dadka reer Muqdisho uu ammaanay. Muqdisho qofka ugu jecel Soomaaliya, qofka Muqdisho ugu jecel baan ahay buu yidhi. Muxuu ahaa waxaasoo caawa ka hadlay oo ka wareegay ninkii dhihi jiray dowladda xoog lama rabno, federaal baan rabnaa. Caawa wuxuu la soo fadhiistay waa in dowladda oo xoog lahoo dalka la difaacda la dhisaa buu yidhi.
Inaadan waa ogahay taa pointiga waa arkay, arrintaa uu ka hadla waa arkay. Midda kale waxaaba hadlay, moogtahay, nin ugaasa hadlay oo maxaa la yidhahdaa, Martile Hiraamiyaa la dhahaa. Wuxuu yidhi haddii Siciidana uu sidaa Hawiye u jecel yahay, muxuu u lahaa Maxamuud Hiraab, muxuu ugu caynayay reer waqooyi bari Hawiye jaceylka hadduu isagoo sidaa Hawiye u jecel yahay? Qoraalkiisu barto ha Mursada, ha Mursado wey, ha ninkii Mursada ahaa baa sidaa u hadlay, ugaaskii Mursade. Dee waxaa halkaa ka cad inuu sidaa u hadlayo waxa weeye, dee waa la kibir jebiyey. Ilaa ninkani 4 sano halkaa ka qaylinayay oo waa tii dowladda Soomaaliya ee kula dhaqantay policy la yidhaahdo laguu joojin maayo. Eega bal hadalkayga dhegaysta, laguu joojin maayaa lagu yiri. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi dadka diida nidaamka iyo sistamka iyo dowladnimada ama ka soo horjeeda nidaamka iyo dastuurka loo joojin maayaa la yiri. Bal fiiri, hadal cad baa lagu yiri, laguu joojin maayo. Maxaa marka dambe ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey deentii in la cafiyey. Nalagama tashan, deenta in la cafiye ma aha. Soomaaliya waxa weeye waxa ka jirta musuq maasuq, corruption baa ka jira waa.